Marwada Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Wasiir Khadiija iyo wasiiro kale iyo weliba haween gobolka Banaadir ka socda ayaa maanta mar qura baraha social media ee kulmiyay balaayiinta qof waxay ku soo daadiyeen sawirro iyo sidoo kale muuqaallo. Sawiradan iyo muuqaaladan kuwaasi oo ahaa in qaybta kore ay ka xiran yihiin macmuus, qaybta hoosena ay ka wataan dharka militariga, kuwaasi ay ku dhiirigelinayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Social mediaha 24kii saacii ugu dambeeyay ayaa waxaa qabsada sawiradan ay ku muujinayaan inay garab taagan yihiin, islamarkaana ay u muujinayaan dareen dadnimo iyo weliba garab istaag. 24kii saac ayay noqotay hadalheyntii ugu badneed mar qura markii lagu daadiyey, islamarkaana sawirada oo dhowr qeybood kala ah iyo muuqaalo oo lagu laray ayay waxay noqonaysaa in ay ka dhigan tahay in ay Macawisley garab taagan yihiin, islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe dhan walba waxay dagaal kala kulmayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxda loo yaqaano Macawisley. Markaanse dagaalka ayaa waxuu soo galayaa in haweenka xitaa ay garab siiyaan kooxaha loo yaqaano Macawisleyda iyo weliba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo dagaalan dhowr jiha ah kula jiraan gobolada dalka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamooyinkan ayaa maantay saacadihii ugu dambeeyay waxay ku soo bandhigeen barahooda social media, kuwaasi oo qabsaday guud ahaan aaladda internetka, islamarkaana waxay noqonaysaa sawiradii ugu badnaa ebed ee lagu taageerayay, islamarkaana ay u muujinayaan garab istaag ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxaha loo yaqaano Macawisleyda, kuwaasi oo dagaal kula jiraan Al-Shabaab. Warkan iyo dhacdooyinkan isdaba socda ayaa dadka badi qoraalle iyo faallooyin uga jawaabayeen, islamarkaana waxay u arkaan dad badan inay tahay arrin wanaagsan markii kasoo muuqatay marwada madaxweynaha iyo sidoo kale wasiire iyo weliba maamulka gobolka Banaadir haween ka socdaan, kuwaasi oo xilal kala duwan ka hayaan, islamarkaana u muujiyay inay garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Tan ayaa waxay noqonaysaa waxyaabihii ugu saameynta badnaa ee saacadihii ugu dambeeyay barta kulmisa malaayiinta qof ee internetka, khaasatan dadka Soomaalida. Aad ayay iskula dhex marayeen hadalheynta intooda ugu badan, iyada oo haweenku ay tilmaamayaan inay dagaalka galayaan, islamarkaana ay garab taagan yihiin jiidda hore ee dagaalkana ay kasoo muuqan doonaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxayse noqonaysaa markii ugu horreeyay ebed ee dowlad Soomaaliya ee u soo muujisa haweenka, islamarkaana marwada madaxweynaha iyada oo hogaaminaysa ay qayb kasoo noqoto garab istaagga ciidamada dowladda iyo kooxda loo yaqaano Macawisley, kuwaasi oo dagaal kula jirta, islamarkaana muddooyinkii dambe xaalufin ku wadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo sheegeen gebi ahaanba inay ka saarayaan guud ahaan dalka.